Xeebta kunu anagu xeebta wax badan baa tegi jirnay, wax badan baa tegi jirnay.
Okay, xeebtaa tagteen, ku soco.
Anagoos qabin iyo anagoos qabna weligeynaba xeebta tegi jirnay. Habeen hadda habeen kasta.
Okay. Okay, xeebtaa tagteen, halkaas ka soco.
Ha, kadibna waan fadhiisanay. Maxaa dhacay? Maxaa sidana? Waa u sheegay mushkiladda, waa u sheegay dhibaatada, waa u sheegay caynkan. Waxaa ku uri, wallaahi akhiiga raalliho, anigu waddadeedaa maraya. Yaa intaasaa go'day, si baabay noqotay. Waxay tiri, waxa ku wallaahi akhi waa fikiray, yacni caruur baalkan iyo gabadhan, gabadha ma ka baqanaysaa? Baastarada ma ka baqanaysaa? Anaa waddo kaa marnay. Waxa ku wallaahi saas maaya, laakiin ma garanayo aniga. Khadiijana horta lacag ma igu soo raacin.
Ku soco, ku soco.
Lacag soo raacin.
Maya, maya, lacagta iska ilow, ku soco, hawsha ku soco. Haye, way ku handad.
Kadib may hadadin, way iga hesheen inta way jeclaatay. Kadib aniguna xaggeedii jacayl baa dareemay, 50% 60 ayaa jacaylkeedina way igu dhacay Khadiija. Kadib yadaa iga horrey.
Maya, markaad ku dhahday, no, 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 ii celi, gadaal ii celi. Xeebtaad joogtaan, waxaad ku dhahday qof yahay aniga ciyaal ba xagga ii joogo, gabar kalaan qabaa, walaalay aan walaal ahaano, aan kala tagna camal, sax? Saasaad ku dhahday.
Yani wax saasaa dareensiiyey, wadnaheedaaba go'ay, gebigeeda wejigeedaba sibuu noqday.
Sax. Ku soco.
Tee aniguna waxa sameeya garan waaye, inaas qasbaa doonay. Anigu laftigaygana beenaa lahaa, ma kari karo. Gabadhii waa jeclaaday, laakiin maa tusaynaa jeclaaday, maa dareensiinaynaa jeclaaday. Saas ahayd. Adigu waxa dhacay, iyaduna jacaylkeeda wuu ii muuqdaa Khadiija, taasna waxay muuqataa qaylideeda iyo buuqeeda. Laakiin waxay arkay ilmaha, caruurta, ilmahayga yarna waa arkayay oo meeshii yaalla. Arrinkii waxay noqotay xayraan baa ku noqday meeshii. Kadibna dee waa la hadlay, waxa ku idhi, way aamustay. Waxa ku idhi, isdeji xabiib, isdeji, isdeji, ah waa iska hadlaya, isdeji, waxba ma jiraan, isdeji. Kadib waxaa dhacay, waxay tiri waa tegaya. Maxaa dhacay ba? Waxay tiri maya, waa tegaya. Way tagtay. Waxa ku dhaway, maya, waa tegaya. Way tagtay, bajaaj bay raacday. Laba cishii soo garaacaysay, maan ka qaadin. Waxay ku tiri kaale imo, halkaad joogtaa? Waxay tiri waxaa jooga waa beri. Waa beri baa tegey. Guri bay tilmaantay, hortiisaa sugayay 20 minute, 30 minute, 50 minute. Kadibna waxaa dhacay, gabadhaydun bay soo garaacday, tii carruurtay lahayd. Waryaahe, dumar bay soo weeraray, waryaahay igu soo carar, waryaahay kaalay, gabadhii kula socota maxaa dumarii keentay igu soo socotay, albaabkii u garaacaysa. Ilaa aniga halkan waxay igu ballamisay siday iga fogeyso gabadha, oo iyaduna gabadha u tagtay soo garaacdo, ka arag goosato.
Ah,
Ma garatay?
Sax.
Ayaa garaacday. Jacaylna way haysay, waana jecesha, way arkaysna raba inay ka fogaado gabadha daraaddeed. Gabadhaasna dee way cayday hooyadeed. Khadiijana waa nooc gabadh haddii kelmad tiraahdo kama hadho, way ka arag goosanaysa, ka arag goosanaysa. Aniga daraaddeed bay iska daysay.
Sax. Sax.
Waxay tiri ninkii waa kaa, wuu iga tegay anigoo jecel, gabadhaasna way cayday, gabadhaasna sababa ka soo arag goostay.
Guriyaa lagugu ballamiyey, xaaskaagii baa laguu dabamaray.
Xagga iska daba maray. Waa gabadha jaarkaaga diriska, gabadha jaarka xagga saraa. Waxay tiri haya kaa fur albaabka. Mar keliya saa marka furtay, mar labaad furaha may furan, laba jeer buu ku xidhnaa. Mar keliya saa marka furtay albaabkii sidaa loola doonay inaa la furo, waa lagu garaacay. Waa caynkan, waa sidan, way qaylisay, waa caynkan. Aniguna waa soo duulay, bajaajkii waa soo duulay. Qaar kaloo muxuu dhar cadna waa garaacay, shibista joogo talyaalna waa garaacay. Gurigii baa lagu cararay, cidba waa laga waayay dabadii. Aniguna waa imid. Kadibna muxuu Khadiija muxuu ahaa message ii soo dirtay. Waxay tiri raalliho bay tiri, anigu waa ku jeceliyey, gabadhaasna waa gaxbade, kama hadhaya bay tiri.
Warniyo idinka iga raaliya, Bella Mafia u dejiyaa, Bella Mafia u dejiyaa.
Maanta walaal isug, walaal isug, walaal days.
Moodgal, moodgal nihow, moodgal emaarow, waa ku dejiyey baraa. Ninkaa waa dejiyey, hoos baan u dhigay. Okay, sida ha gelin, hawl baa socota baraada. Hawshaan qofkii soo baxa waa la dejinaa.
Maxaa ka hadlay? Ii sheeg, maxaa ka hadlay? Maxaa ka hadlay?
Sida waxaa ka hadlaysay albaabka in xaaskaaga lagu dabamaray oo la gargaraacay.
Ii sheeg. Haa, waxay soo dirtay telefoonka message, waxay tiri xabiibi raallihon waa ku jeceli, laakiin gabadhaasi waana waxay gabadhaasi waana kalbad, waana waxay rabtay inay iga kaa fogeyso, aniguna waa ka arag goosanaya, kama hadhaya, naftaa ka qaadaya bay tiri. Messagekaasay soo dirtay, dhowr jeer baa gargaraacay, gargaraacay, way ka qaban weyday.
Sax.
Kadibna Gurigii baa tegay, naftaydi waa halis, naftaydi waa caynkan. Saldhigay tagtay, anigii bay soo dacweysay gabadhayda. Anigii bay soo dacweysay, naftaydii khatar bay ku jirtaa, caynkan bay ku jirtaa, dumar bay soo wereeray. Inamadii taliyaasha jibista jooga dharcad kuwii baa saldhig usii kaxaystay. Waxay sirdabile ku xidhan taliyaashan saldhigu amba wax waa tagnay. Kawdhe wallahi xagoon waxba war kama hayo, gabadhna ma garanayo, waxna ma garanayo, ninkeeda anigu yey way soo garaacday, anaa ku soo carray oo yimi. Inantii kale sheekadeedii waa asturay. Waxay tii may ninkayga garanaya, ninkayga doonsanay qaato. Waxa kuhi waa been taliye, waa been, gabadha anaa qabadee. Mise ninka
Okay, maya, maya, iikaad waan dhex tegayn. Gabadhi markaad bajaajka soo qaato soo carartay, guriga aad imaatay, gabadhaadii hore maxay ku dhahda oo ilmaha kuu dhashay?
Dee guriga u galay, gudaha u galay guriga.
Sax.
Guriga gudaha u gala, waa la hadlay.
Haye, maxaa jiraa tir?
Waxa kuli maxaa jira? Wariyaa baastar baa ta, wariyaa dhiladan bay tiri, shuubada dumar bay soo kaxaysatay, albaabkii laba jeer buu xidhnaa, aniga qufilkii ugu horreeya furay, qufilkii labaad isla fur ayay moodeen bay yidhaahdeen, albaabkii furo, saas albaabka loo wandaafinay. Saddex afar dumar bay haayeen. Kadibna saldhigan waa ka soo baxay, waa ka yimi. Gabadhii haddana sidii bay albaabka kaa furama, gudihi inta gashay albaabkii ka soo xidhatay. Hadda maxaa kaasi naga furtay albaabka? Ma furaya bay tiri. Xaggana Khadiija iga soo garaacaysa. Waa qaaday gurigii hortiisa ka fogaaday, laabkaa tegay oo la hadlay. Ma waxa ku maxaa kaasi? Waxay tiri wallaahi bay tiri, maanta hadday fur lahayd albaabka, se naag xunoo isaaqa hooyada wastaa bay tiri, aniga Xamar dalkay igu dhex xanjabta oo igu caydaa, maanta hadday fur lahayd bay tiri, laba askareed bay la socday bay tiri maadeertayda yo laba waxay la socday qaar kale bay tiri, naftanaa ka qaadana doona, ku tumanaa doonani oo ku tumanaa doonani.
Istaagga inaan ka rin.
Laakiin waxay tiri mid mid baa iga qabatay, inankaaga maalin ii keento Xayaat Mool igu keentay, inankaaga yar baa ka helay, inankaaga bay tiri Musamil ayaa maskaxda ii soo galay bay tiri.
Iska soo bax qofka waxay samey qaladkaas waa kor muudka ka bax.
Daahir Calasow baa hoos joogo, virus baa ugu qoran, kaas miyaa kii xalay na dhibayay dayuus ku qoran?
Ma don't worry, ma gelin kadib muud ninkaa lama saari kara de inaan khalad ay igu samaynaysaan dee qolka hela.
Maya, virus baa ku qoran.
Xataa jiro waxaa ka wada qaada admiga, ka wada qaadno.
Ha, dhammaanta aad baan ka wada qaadaysa.
Ka wada qaada admiga.
Qolka seef ka dhigtay, maxaa dhacay? Anoo hadda saaran baa meesha laga tuuro, maxaa qaldan?
Ma isagu wuxuu dhan waa ka daldalaya.
Dadka aaminka haayo tuurina Guys.
Aan dad ka gure. Ah, ka gure.
Virus 101 kana mute ma saaraa?
Ma u kaada brother, aan nadiifiyo horta qolka aan noo nadiifiyo sug.
Guys, 150,000 noo gaarsiiya shaashadda, si fiican baa wadiin. Maxamed, mute ka soo bax, mute baa ka hadlaysaa.
Muud baa ka hadlaysaa Maxamed oo muud ka soo bax.
Adiga waa kuu soo celiyey dhiblaawow, laakiin mar dambe ha samayn.
Virus, virus, block saara virus, waa Daahir Cali soo wayaan, block saara virus, virus 1001, block saara virus.
Ayo sug. Sheeko baa socota, bliis raggiinaan meesha kor saaran, saaxiibaday baad wadatiin iyo gabdhihiinna, muudka noo gala. Riihaa baa socda, ninkan waan waraysanaynaa, waraysi baa marka socda wanaagsan oon cay lahayn oo maaragtay sida caadiga ah aad iska garan kartaan. Waayahay.
Taajiro, mid baa kuu sheegaya, ana guriga, ana qolka guracayl haddii cid igu caydo waa la tuuraa, adigu ma tuurtid imaadeen.
Ma waa tuura, haddaama tuuraybe intee meeye?
Wallaahi iyo
Meeye qofka aan kaa tuuro, yaan kaa tuura?
Xalay Mid xunoo halkan joogay oo la yidhaahdo Naar Naar iyo mid Maxamed la yidhaahdo. Xalay waa isku dhacnay.
Ma ogeyn, ma ogeyn baraad, ma ogeyn.
Naar Naar baa la yidhahdaa, Naar Naar baa la yidhahdaa.
Anaa kaa cunaya hadduu imaadee, ku soco. Waayahay, gabadhii baa soo garaacday, tiibaad u tagtay, halkaas bay sheekadu noo maris siida.
Haa, waxay tiri sida aniga gabadh xuno bay tiri, saaqa bay tiri, dalkayga igu dhex haydaa. Dabeetana waxay tiri ilmahaaga yar xasuustay, ilmahaaga yaraa dartiisa wallahi uga laabtan ba hooyayay. Tan waxay tiri labadii askarood ee la socday gacanta cuncunta haddee dhiig arki waayaan way baktiyaan, anigii bay gacan igula soo jeesteen bay yidhahdeen, mar dambana soo garaacin bay yidhahdeen, oo gacan iskula dhacnay. Markaa waxay tiri gabadhan waa gabadh baastarada, gabadhan iskaga har, bak bak bak, nakh nakh nakh, qakh qakh qakh. Kadib Khadiija xoog bay soo dhawaysanaysa, xoog saayid saayid saayid, jacayl badan, shumis badan, hag badan, xoog bay soo dhawaysanaysa. Aniguna waa jeclaaday runta. Anna waa jeclaaday runta.
Okay, ku soco.
Anna waa jeclaaday runta haddaa laga hadlo. Saasaa ku wada soconay. Kadibna gabadhii marka arkay buuqeeda, rabsheeda, maalin kasta albaabka xidhan, si habeenkii kuwa dharka cad ugu yeedhay qolka guriga ugu yeedhay oo la hadlaya guriga marka soo galay dejiyaana Hooyadaa siilka ka wasbay goran soo caytamaysay. Waa gabadh maseersane oo ninkeedii gabadh kala qaata. Kadibna tikidhkeedii baa u keenay, ayaa u keenay ee carruurta. Kadibna Hargeysa u diray, waana kala tagnay, waa furay. Kadibna Khadiija la joogay. Kadib duruuf bay heshay.
Khadiijo Okay, no, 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 maya, duruufta ii kaad hayla duruufta, maya, duruufta hayla aadin duruufta.
Awado, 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 awado.
Su'aal baa meesha iigu dhiman inaan ku xasuusiyaan rabaa. Habeenkii ugu horreeyey Ha, habeenkii ugu horreeyey oo aad adiga Khadiijo aad isla degteen, macnaha aad isla guurteen, ma markii gabadhii hore kuu joogtay oo aad qabtayba mise waa markaad furtay?
Ha haaskaada horaa ka hadlin.
Dee waa gabadhii la joogtaa.
Yaad xagga ku dhaxda, xaggaad seexatay?
Maya, ma seexan xaggeeda, gurigeeda anugu Khadiijo ma seexan, meelna ma seexan. Sheekadu marka kala tagnay ee gabadhii anigu furay ee diray kadib waxaa dhacay kiradii guriga lacag la'aan bay igu dhacday, duruuf yar bay igu dhacday. Kadib ba iyadii waxay samaysay keligeeda deganeed. Kadib waxay samayn jirtay intay keentay waxay tiri gurigan adigu seexo, anigu inan saaxiibadeeda la soo seexanaya. Waxa kule xabiibtii akhi ma dhacayso sidan, wallaahi ma dhacayso, wax caqliga gelaya maaha, please, wax caqliga gelaya maxaa kaa siiya, wax caqliga gelaya kuri maaha baa kursanaya akhi. May wallaahi bay tiri xabiib halkaa kaaga hadhaya bay tiri, waa ta go'a bay tirna kaa hadhay, maxaa kaa siiya? Halkii bay tiri muxuu ahaa, okay guriga haddaana doonayn ka waran hotel ma kuu kiraya? Waxbay haysatay. Waxa kuri may wallaahi waana ku diiday, raganimadeeda diiday inaad dee gabadh wax ka qaato ma gabadh may leedahay inaan seexdo. Waxa ku uri may wallaahi mishkaad male, mid asxaabna u tegeen oo mid asxaabna garaacay shibista cabitaanka waxay biyo caynkaasoo naqaano, kiibaa garaacay, kiibaa u tegey, xaaskiis way ka maqnaan, magaalo kale joogeen, way isku dhaceen, kiibaa tegey gurigiisoo seexday. Kadib kiradii guriga waa bixiyey, kadib gurigayga waa iska joogay. Kadib maalin kasta wada bixi jirnay, maalin kasta waa casuumi jiray, maalin kasta meel baa tegi jirnay. Kadib xoogaa xoogaa familigeeda bartay, xaafadda Egastay deganaayeen familigeedu. Kadib familigooda tegay, ayood bay aragtay, hooyood bay aragtay, akhlaaqdeydii sida iyo ixtiraamkayga way iga heleen, aad saayid bay iga heleen. Kadib inantii waxay samaysay waxaan anugu ka dalban waana ka dalban lahaa, waxaan anugu ka dalban waana ka dalban lahaa ayay iyadii kaga horreysay. Asxaab badan oo wiilal bay leedahay cirkaa maraya, hablo badan oo cirkaa maraya, wixii oo dhan ayay ka fogaatay. Maxamedun baa ay ku mashquulsantay, aniga anigun bay ku mashquulsantay. Dadkii wada blogya saartay, nambarkii telefoonka way bedeshay, ummadda Ilaahay way daydayeysay. Heer baa la gaadhay gurigii inay ugu yimaadaana karaystay. Kadibna gurigii way iska daysay, guri kale karaysatay saan dadkan ugu iman. Ummadda Ilaahay bay ka go'day. Jacayl xado qeyril saayida ayaa hayay oo Maxamed la yiraahdo, aniguna waa jecel.
Okay, aan halkaa ii sug. Marka gabadhu oo ilmo horay nin u soo dhashay sida la sheegay laba cunug, sax?
Laba.
Labadii cunug meeya Marka labadii wiilkii inantaa waye?
Wiil iyo inan. Haa, inantii mid waxay la joogtay hooyadeed, wiilkana wuxuu joogaa Boosaasuu joogaa, wuxuu la joogaa ayadiis aabihii.
Maba maba Okay, ku soco, ku soco. Dadkii bay jartay baad ii maraysa.
Haa, kadibna dee waxay bartay hooyadeed familigeeda caynkan way eegayeen ninkan cadawaayo qolamaa tahay isaaq maalan isaaqa. Okay, caddaan halkaasaa ka keentay. Haa, iyo waxaa ku yidhi maxaa hooyadayna Ilaah u naxariistay ayeydayna. Kadibna way garteen caynkan, kadib akhlaaqdeeda ka heleen. Kadib Khadiijo soo wareegtay, waxay samaysay gurigii familigooda iska degtay. Waxay u degtay, waxay doonaysaa dadkii oo dhan ay ka fogaato. Ma doonayso inaa in yaroo maseera inaad dareemo, lan waa maseer badnaa anigu, in yaroo maseer inaad dareemo may dooneen. Marka waxyaala iyadu samaynaysa ka hortaga inta anigu wax ku soo kaco. Waa maskax weyneed, waa gabadh.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca sida.
Waa gabadh guur soo martay, hore u soo martay, oo dad badan, rag badan saxaab ku garanaysa ninka wuxuu ka inaas wuxuu ka maseero. Hortag bay samaynaysay. Intaanu anigu hadal bay iska fahmaysa, hortag bay samaynaysay. Guriga hooyada iska joogta, hooyadeed baa yaabtay inantani guriga waxa la may fadhiyi jirin laba saddex cisho may fadhiyi jirin, guriga iska fadhiday, anigu may fadhin. Aroortii waxaa u imaadaa 8dii amba 9kii, habeenkii waxaa ka taga gurigooda 11ka habeenimaa ka tagaa oo ku noqdaa shibista. Kadibna ayadeed aabaheed Aabaheed nin hooyad qaba weeyaan, aabbu koraada isagaa soo koriyey. Kuwii baa imuu la fadhiistay, ninkan baa kuu meherna, wadaad baa u yeedhanaa. San anaka ceeb bay nagu tahay, maalin kasta ku ima inankuna waa akhlaaq fiican, waa ka helnay, anaku shilinka ma rabno, wadaad baa u yeedhanaynaa, waa iskiin meherinaynaa. Haye bay tiri, way ku faraxday xoog.
Okay, Maxamed, Maxamed, no, Maxamed, ii celi bartaada, igu celi. Gabadha maada qabin, waqti fara badanna waa wada qaadanayseen.
Sax.
Nin carabana waa tahay, shuminta iyo haagtuna aad bay u badnay. See isku celcelin jirdheen adi ayadu?
Ha yaa.
See isku ilaalin jirteen labadiinu?
Wallahi wax khalada muna dhex marin, laakiin dee qofku markuu jecel yahay qofka wuu shumin karaa. Soo dhig sawirka, sawirka bedel, sawirka bedel.
Muudka gala. Sarka bedelaynaa, suga. Shaashadda garaaca ee khiyaaray, khiyaaray, riiha baa socda, shaashadda imaada soo diran kaas.
Maa kuu soo diray?
Sug, inaa ii soo diraan fiirinaya waay.
Eeg.
Suga, ma meesha Layla iyo Khays, sheekadan waa Layla iyo Khays, waxaan ma fahmaysiin.
Haa, leele qays weye.
Haa, Sug, waad ii soo didhay.
Jiro kumitiga xerde, shaashada xer.
Maya, maya, lama xirayo shaashadda garaaca.
Shaashada ha garaacaan, ha garaacaan.
Haa, garaaca, garaaca.
Walaal aamus, walaal aamus, iska daa, iska daa shaashadda, iska daa in adeer, caadi caadi.
Kan shumiskaa la soo saarayaa, lamaanaha qarniga. Waa yahay, waa yahay Maxamed. Okay, haye, ku soco. Waxaan ag taagnayn, waad arkaysaa, si fiican buu u qanacsaya markuu sawirka arkay. Waa yahay, waxaan ku idhi intee bilood intiina ismehersan baad isla socoteen, macnaha saaxiibtinimo culusna ka dhexaysa, jacayl jacayl. Maxamed, hadal. Shoog baa galay.
Maxaa ku raada wallahi.
Ma su'aasha iiga jawaab. Waxaan ku idhi intee bilood baad isla socoteen intiina ismehersan ka hor? Wuu ka jawaabi waaye.
Waxa ku idhi ma xasuus baa yargale.
Suus buu gala wallaahi, shoog.
Ku soo celi sawirka aniga yaree yaree, ku soo celi sawirka aniga yaree. Cabditaajir waxay igu tiri walaal cid kale waa qolka furta, ninkan isaaqa naga tuur walaal, ninkan isaaqa naga tuur, ma ka baxna qolka anagu, ninkan walaal naga tuur ninkan.
Haye.
Ninka garaca hooyo wasaha naga tuur, siilka hooyadaa was, adiga isaaqatayba niyow, naga bax hooyadaa wase abaana sabada ka wase.
Isaaqa lama tusi karo ninkan qof isaaqa lama tusi karo.
Naga tuur aabiyaa
Waa tuurnay, waa
garac weya hooyadaa wase.
shaashadan garaaca, war shaashada 50-ka noo geeyo asxaabay, se saaxiibtinimo ah. Qofkaan soo qabto muudkaa ku soo galo, hadduu soo baxo saaxiibka haddaa tahay waa ku tuuray. Waa in soo wada qaban karaa, laba boos baa bannaan dheerayo, waa ku soo qabanaa iyo dad kaloo wixii kaloo meesha ku jira. Qofkaan soo qabto, riiha baa socda, nin baa la waraysanayaa. Qofkii dhaqdhaqaaqa waa tuurayaa, ogaada, haddaba ha ogaada. Ii kaadi Maxamed dheerayo, soo qabso.
Haye.
Muudka ku soo gal dheerayo, ha hadle, muudkaaga gal brother. Ha kana aadna muudkaaga gal si saaxiibtinima iigu qadariya, nin baan dawadiisa wadnay.
Salaami karaa, waa ku salaami karaa Cabditaajir, waa salaamaya.
Aad aad baan kuu salaamaynaa dheerayo.
Nejmana waa salaamaya.
Haye, salaamullaahi calaykum.
Beelana waa salaamaya, Bele maafiyana waa salaamaya.
Soo dhowow, haye. Waay muud gala.
Maxamedna waa salaamaya, Maxamed waa ku salaamaya walaal.
Haye, muudka noog salaam sooji salaanta. Waayahay Maxamed, haye, sawirka waad aragtaa, maadaama shumiska aad qaabkan iskugu dhegayseen, nin carabaha ku soo koray aatoo basal fara badan cuni jiray, see isku ilaalin jireen guurka ka hor?
Wallaahi maqal, wallaahi maqal. Dee horta dee qofku waa qof iyo qof way kala duwan yihiin moogtay, qof iyo qof way kala duwan yihiin. Qof baa jira baahi xoog u hayso iyo qof baa jira baahidiisu dee isxakameyn karaa. Anu waa isxakameyn karaa, alxamdulilah.
Xaaska aad jeceshahay hadday isxakamayn weysana?
Mada cala keefkeeda maaha dee, keefka anigaa leh.
Maa cala kayfka.
Okay, horey aanu soconno. Meherkii baa dhacay, reerkii baa meher kugu qasbay, waxaa leeyahay odagaan hala meheriyo. Haye, halkaasay noo maraysay, sii daa.
Waxaa la taaganaya heer amba kala tag amba ismeherso, anaku shilina ma doonanay, dad isjecel baa tihiin, anakuna labadiina waana jecelnay. Heerkaasaa la gaadhay.
Waan ku ballaarinaya.
Inantii waa lii meheriyey. Maalinta meherkeedii xitaa cilaan, xitaa waxa cilaan xitaa ugu soo mariya xitaa ma haysa. 11 biloodba bariiskooda la cunay la joogeen, walxamdulilah waa faraxsaneen, laakiin anigu shilin ma hayn. Sidii wax sixir loo qabto waxba waayo kala ahaa. TikTokna maan ku jirin. 11-kaa bilood, saddexdii bilood ee ugu dambeeyey iyo labadii bilood iyo bar u dambeeyey ayaa TikTok soo galnay, iyaduna page bay lahayd.
Okay, ii kaadi, hay gudbin Maxamed, hay gudbin. Waa ismehersateen gabadhii. Intaynaan soo gelin TikTok, 11-kaa bilood intee jeer baad isku dhacday?
Islayna miya?
Ha.
May wallaahi, may, may, maya.
Hal habeynana buuq kuguma furmin?
Waxaa dhici Maya, waxaa dhici
Adiga ayadoo ku
Waxaa dhici jirtay dhowr jeer baa kuu sheeg markaas ku dhacnay, goormaas ku dhacnay oo marka hooyada wasihiisa xun Daahir Cali soo na soo dhex galay nolosheenna ayaa isku dhecdhici jirnay marmar.
May, hay gudbin taa waa arrin hore.
Sheekadu waxay ka bilowday
Marka waa ismehersateen.
Maya, arrin hore maaha.
Meherkiina
Inta markaas mehersanay imise jeer baa isku dhacnay? Ma isku dhicin. Maalinta TikTokgeena sidaa u soo galnay, aniga guriga hooyad joogno, ayaa dhibaatada bilowday.
Ku soco.
Waxay ku bilowday TikTok iyadoo hore macalima Khadiijoed 2 sano iska jartay. Duruufteenna ayaa u soo galnay. Aniguna barnaamij cusub baa ku soo kordhiyay, dramana u sheegayay, qorshe cusub. Maalin kasta sariirtaasaa fadhinay, daraamo cusub, dukaankii maxaa haysta, gabadha jaarka maxaa xasiisay, daraamo qurux badan baa sameynay. Maalin bay ku inaabtiis ku yihiin oo Habargidire muujuxu yahay baa qaar masheerteena dhaxaliya wax ka xadeen. Ninkii bay muxuu ahaa meesha u soo gashay, waxay Daahir Cali soo ugee, Daahir Cali soo bay u keentay. Daahir Cali soo marka ninkaa u keentay ee ula hadashay, ayuu kadib Daahir Cali soo baryahan TikTok baa ku jirtaan, daraamo cusub baa wataan, ninkaaga soo fadhiisi. Inan habareertii dhashay bay ka kicisay meesha. Inantii yaa hadlayaa?
Anaa qoslay, anaa qoslay, anaa qoslay.
Kadib bay inantii muxuu ahaa bareerteed muxuu ahaa meesha ka kicisay. Aniga baa soo ag fadhiistay. Magaca Maxamed Maxamuud Sayid Axmed. Marka aniga abataariya waxba ma lay oran jirin. Wuxuu yidhi baryahan daraamo fiican baa wataan, maxaa ka shaqeysaa? Sukay sheeg, Soomaaliya ka tahay, Soomaali weyn yaa tahay, kuwan musaaqbayay qolomaatay qoladaasa yahay, maxaa ka shaqeysa? Wallahi ma shaqeeyo. Sababtu maxay tahay? Anuu ber hore ka yimi Qatar, caynkan caynkan. Storygii oo dhan baa u sheegay. Gabadha goormaa guursatay? Wallahi imka waa qabay, imka ilaa 7 8 bilood meelahaasaa qabay. Gurigooda la fadhida? Waxa ku dhahaa gurigooda la fadhiya. Wuxuu ihi maanta buu ihi haddaa lacag haysan laheyd maxaa doonaysa inaad qabato oo bulshada ku caawin lahayd? Duruufteeda mur garta. Aniguna ma ogeyn dadka ninka inuu caawiyo dadka iyo nin naag inuu isku daro iyo dadka inuu kala kaxeeyo iyo inuu rafyaan weyn yahay. Wax xalaali waxa ka ogin ma jiro. Anigu asalkabeegay hore marka xitaa Qatar joogay, caalamka joogay, waa necbaa TikTok, waa necbaa Facebook, waa necbaa Snapchat, waa necbaa Telegram, waxaan dhan waa necbaa, ma isticmaali jirinba bataatan, wax ka fog baan ugu ahaa. Waayo umuuro khaas aniga ii jira ana waxa u isticmaali karo oo shaashad soo hor fadhiisan kara. Umuuro khaas ay jir jiraan soo hor fadhiisan kara. May fahamtay? Markii dambena wuxuu igu yidhi haddii maanta Soomaali weyn ku caawin lahayd, maxaa ku caawin lahayd, maxaa doon, maxaa qabsan lahayd, cayankan wax ku wallaadan wax haysan lahaa, maanta gabadhaydaa sharafta lahayd ayaa wax kasta siin lahaa oo waana ciilanaya.
Ku soco.
Maxaa la ciilantay? De waxaa ku yidhi anigu gabadhina waa qaba, maanta waxbana uma qaban karo, gurigii familigoodina waa dhex deganaya, madiiqad baa qabtay? Waxa ku yidhi maya wallaahi, waa hooyadii aabbahay ayayoo kalaa leeyahay. Dadkaagii may wax ku dadkayga way jareen. Maxay kugu jareen? Wax hooyadii way dhimatay 15 sano ka hor, aabbahay waxa ku yidhi 80 sano ee dheeraad wuu jiifaa. Hablaha walaalnay carbaa qaba, lacagay haystaan, adduunka maalkiisay haystaan, mar abaana ila hadlay ninkaas ka sidaas maxbaan dhex mara. Waxa ku idhi maya, yani cid ma lihid baa igu sheekeynaysa. Waxa ku dhaha wallahi cid ma lihid, tolkaagi, qabiilkaagii, caaqilkaagii ma jirtaa ku idhi. Aabbaha dhaxal muu leexa ku dhaxalkii adduunka ku leeyahay ilaa Hargeysa iyo ilaa Maqdisho awowgay baa uga tegay. Ma dabagasha dhaxalka? Waxa ku dhaha waa dabagalay Hargeysa, saddex jeerna waa ku xidhmay gawdhe oo mashaakil bay keeneen, oo markii dambena waa iskaga tegay xidhta Maqdisho muxuu ahaa doonto gawdhe.
Iyo markii dambe lacag yar baa haystay Maqdishana marka u soo guuray, gabadhii hore isku dhacnay, gabadhii horena waa kala tagnay, imkana duruuftaasay haysta, cid wax ii soo dirtay ma jirto. Wuxuu ihi waaye maanta maxaa samayn lahayd? Waxa ku uri gabadheeda wallaahi waa sharfeyn lahaa, waxaa jeceli guri inaan dejiyo, inaan u shaqeeyo, dahabna siiyo, wax kastana siiya doonaya gabadhayda. Haye buuri Soomaali weyn oo dhan wuxuu ha caawisa buuri. Habeer Gidir ma garanayo, Mursalo ma garanaya tahay, ma garacaynka. Dadkii ilaahay dham libaaxiya soo tuuray, waxbay soo tuureen $5,000 lacaga meesha keenay. Daraamadiina waa ka helay buuri, daraamadiina waa soo dhaweynaya, waana garab istaagaya, waana caawinaya. Daraamadiina buu ka helay, ujeedda u lahaa. Ujeeddadu lahaa wuxuu doonaya views inuu ka samaysto. Dee waxa dhacay daraamadii sida wadnay, isna sidoo halkan naga garab taagnaa, isaga views badan lacag badan baa soo gelaysa, intuuna siinay tobalaabkeeda soo gelaysa. Hadduu waxna siinay dee xaq baa ugu leenahay. Waa intaa weeyaan adduunka. Kadibna sidii baana ku soconay. Kadib waxaa dhacay 10 cisho, 15 cisho kadib, haddaa gabadhii isku yar dhacno, wax yaroo bilaa macnaa, TikTok bay soo fadhiisanaysaa, qolka Taahir Cali soo bay gelaysaa, way cabanaysaa, dumarkii baa soo dhaweynaya, Taahir Cali soo baa soo dhaweynaya, iyadii way soo baranaysaa, hooyad baa soo gelaysa, iyad baa soo gelaysa, waxaana wadaba maxayna ayaa ahay waxa life ku dhex hadda sida ninkaa qasaysta naga xishood, dharbaaxa wajiga laga saaray waa laga xidhay. Kadibna caynka waxta views baa ku raadinayna, dariiqad kale keentay. Kadibna dee marka run noqoto marmar Daahir Cali Soona wax buu riixriixay, wax buu riixriixay, kuwansuusuna waabay dhimatayba. Ninkii naagtan isjecele quruxda badan eroodhida qaraxa ku nool sidee ku nool yihiin dadkani? Fitnad baa meeshii ka socotay, dhibaata ka socotay, halkana lacag bay shubayaan, xaggana isku dir bay wadaan, xaggana lacag bay shubayaan, xaggana isku dir bay wadaan, xagga lacag bay shubayaan, halkana furtadeed qofka dabada ka gelinayaan. 5,000 waa tashanay, 3 jeer baa ninka Maqdisho loo kala xidhay. Mara sariirta fadhideedu halkaa iga shumisay, waana ku daraamo ku jirna, abtiyaasheed baa arkay, saldhig halwadaag ba 10 cisho nagu xidheen. Markii labaadna dowladdan xidhaan shixumo.
Okay, Maxamed, ha iga degdegin. No, ha iga degdegin. Adinkoo ishuminayaa layna xiray.
Haye.
Xabsi baad gasheen.
Haa, si fiican.
Xabsiga nooceebuu ahaa? Xabsigu no, no, ha iga Maxamed ha degdegin. Xabsiga ma adiga Khadiija ku wada xirnaa mise labadiina midba meel baa lagu xiray?
May markayna keeneen xabsina mayna gelin, daaradii saldhigga ayayna dhigeen. Iyadana saasay iga soo horjeeda, anna saasa uga soo horjeeda. Way iman karta, waa u iman kara. Adna waa qof iimaan
Jaajiro saaxiib, su'aal ma weydiin kara Maxamed?
Moodgal, moodgal. Dheerayo moodgal.
walaal, su'aalna hay weydiin, adeer, su'aalna hay weydiin, su'aalna
Waa ku siinta. Su'aal ma la weydiin karo. Ha. Okay.
hay weydiin.
See ka wadaa Maxamed? Okay, meeshii baad fadhidaan, fadhigaa waa iska soo horjeeda. Xaggee seexanaysaan marka adinka? Xaggee hooyiniya oo hurdayniya?
Iyadana fresh iyadana fresh buu yaal, aniga fresh buu yaal, laakiin wallahi na seex ma seexanba, sidaasaa u ilaalinaya. Waxay askartani waxan ayaa wax yeeli doonaa is garanaysaa, oo saasaa u ilaalinaya weegi, saasaa waaye.
Maxaa layna ku xidha? Ma shumiskaasuu ahaa?
Jumuskaasoo abtiyaasheed baana xidhay, abtiyaasheed baa culimo ay wadaadeen ayaana xidhay.
Okay, waad ka soo baxdeen xabsigii. Nagu celi gurigii, nagu celi marka.
Gurigii baa tagnay, gurigii sidaa marka u tagnay ayaana ku de gurigiis ka fadhinay. Kadib daraamadii wixii baa soconay 2 bilood meelahaas. Markii arkay lacagii waxbaana soo gelay caynkan, ayaa haddana maalinana maalinheena aroorana aroorheen ay toddobadii aroornimo la albaabkii bang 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 saa loo garaacay. Waa yaabnay, maxaa dhacay? Waa furnay, 15 ciidan oo xaajiyada wataan u yimi. Maxaa dhacay? Ma gargaxis baana saasaa ku uri. War soo fuulun baa la niya gargaxiskii caa lahaan iyagoo saa u qaylayo sakhraansan. War maxaa dhacay? Wana kaceen saldhig.
Nacla ustaad, warshaashada garaaca, sheekadan sheeka xaraabana wey wallah.
Nacala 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 huwa la kaxiyey.
Waa lagu kiciyey. Waa layna kiciyey labadii. Haye.
Waxaa ka yaaba nin waa xamaaq gargaxis baana moos baa soo garaacaysa soo qaylaya marnayan buu noo soo jiida wana mar soo saaray. Askar xunoo qurmay oo huuro bilaanagiisana kaxaysteen calaaweyda ku yaa.
Ku soco. Gaari korba.
Wallaahi billah.
Adiga xaaskii miyaa layna kiciyey mise keligaa baa lagu kiciyey?
Cabdi taajira wallahi.
War shaashadan 200 noo geeye, shaashadda noo xira, 70-ka xira.
Iimaanka Ilaahay, iimaanka lagaa qaadiyo tuutu tuutu tuutu.
Mama, daa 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 daa, naga daa, naga daa, naga daa, hawlo kalean ku jirna. Okay, waa lagu kaxeeyey. Adiga gabadhi miyaa layna kaxeeyey mise keligaa baa lagu kaxeeyey, Maxmed?
Haye. Meelab hayaay, cagtay cagteeda waa isku xidhan yihiin.
Waa garta.
Saldhig kalena geeyeenoo, markaa saldhig kaloo magaalo kale ku yaala geeyeenoo, saldhigaasna waxay sameeyeen labadeeniba isku qol bay isku keen dhex xidheen. Isku qol xaggaa la arkay nin naag isku qol la geliyey, isku qol ba labadeeni qol keligii labadeeni isku dhex xidheen.
Waa garta.
Waxaa timi habaryarteed, waxaa timi hooyadeed, caynka waxay dowladda xidhatay. Abtiyaasheed baa la hadalnay, miyaana ku shaqo kumal, waabay ku faraxsan yihiin dibna loo xidhay. Nacalaa boodku yaal, waabay ku faraxsan yihiin.
Waa garta.
Gawdh.
Ku soco.
Inantan waxay ku haystaan abtiyaasheed. Dad baa loo keenay ceer ah oo caynkaasoo lacag haysto, mid shirkadda barfuumka haysto, dadkii Ilaahay oo dhan bay diiday inay guursato. Ninkan faqiirka waxba haysan, riyaal haysanaya, maxaa u guursatay weeyaan ayaa lagu haystay inanta.
Okay.
Ma fahamti?
Markii la xiray.
Maya dee sidaasay abtiyaasheed sheekadoodu waa sidaa. Inantani maxay caasi nootay? Dad baa u keenay, rabna inay guursato, lacag haysta, hanti haysta, ninkan maxay u guursatay? Hooyadeed iyo aabaheed iyo aydeedna way ku faraxsanaayeen aniga. Waa inantooda waxay ku qanacsan tahay, ayay kuna ku qanacsan yihiin hadday xumaan iyo wanaag tahay. Taasaa mushkiladii meesha taagan.
Waa garta. Waa layna xiray, qol baa tagteen, hal qolaa layna ku xiray. Intee maalmood baa qolka ku xirnayd?
Yaa waxayna geeyeen maxkamaddii bayna geeyeen. Maya wallahi, adigu waxaa joognay 3 cisho meelahaasaa joognay. Kadib way naga kaxeeyeen, kadib waxayna geeyeen saldhig bayna geeyeen.